Maanta waxaan guddoonsiinaynaa gobolka Awdal deeq agab ah oo naga soo gaadhay qurbaha, uu soo diray ururka Yes Sports. Runtii halkan waxaan maanta ugu mahad celinaynaa guddoomiyaha ururka Yes Sports, Mahdi Aadan Faarax Mahdi Gaandhi. Deeqdan oo iskugu jirta dareyskii tababarayaasha, qalabkii tenista iyo
Calan.
calaamadii ay ku jiraan, iyo dareyskii baaskitka ee tababarka ay traininka ku sameynayeen, iyo buraashadihii biyaha lagu cabayay. Runtii qalabkan oo ka kooban qalab aada u badan, waxaan macnaha guddoonsiinaynaa isku duwaha sportska ee gobolka Awdal. Qalabkani waxa uu ka kooban yahay, sidaan horeba idinku sheegay, oo kale waxa kale ku jira qalab ay leeyihiin Lughaya, sportska Lughaya, ay ku jiraan muraayadihii dabaasha iyo kubado, iyadoo macnaha aada uga xunnahay iyo macnaha isagoo soo gaarsiin kari waayey dareyskii ay lahayd Qulujeed iyo Lughaya iyo Boon iyo Selel iyo Awdal, oo runtii dareyskoogu diyaar ahaayeen uu kasoo gaarsiin kari waayey. Waxaan iminka way soo socdaan, muddo dhow baynayna soo gaari doonaan. Iminka qalabkana soo gaadhayna uu yahay qalabka hadda in hor yaalla oon runtii aan gaarsiinin. Waxaa ka mid ah kaadhashii, sirigii, calaamadii iyo kubadihii tenista oo runtii nooc walba leh oo iyagna halkan hor yaalla, iyo qalabka sports ee iyagna dabaasha ee Lughaya. Iminkana waxaan kusoo dhaweynayaa isku duwaha sportska gobolka Awdal.
الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. إلهي baa mahad leh. Walaalkeen Cabdi Idris runtii uu ku mahadsan yahay hawshan lagu soo hagaajiyey ee uu maanta u fadhino xil wareejinteedii. Runtii ururka soo diray ee Yes Sport iyo guddoomiyahooga iyo dee xubnahooga way ku mahadsan yihiin runtii, waayo xilli loo baahnaana way soo direen, wax loo baahnaana way soo direen. Oo qalabku maaha muhiimadiisu tiradiisa, waxa muhiima in wax qofku kuu garto, taasaa wax walba ka qiimo badan. Inta soo socotana insha Allah waan sugaynaa. Waxaanse halkan ka sheegaynaa sida walaalkay uu sheegay qalabku intuu ka kooban yahay. Dadka qurbo joogga meel kasto ay joogaan gobolka u dhashay, runtii waxaa looga fadhiyaa waxa weeyaan inay bal dee wax qabtaan. Waxqabashadu maaha un lacage, xataa taladu waxay ka mid tahay waxyaabaha muhiimka ay ka mid tahay. Qofkii talo haya, qofkii taag haya, inuu maaragtay dhalinyarada la caawiyo maanta gobolkeena joogta oo niyadda loo dhisaayo, maaha wax loo baahan yahay, waa waajib. Marka annaga ahaanka wasaarad ahaan annagu waxaan horta diyaar u nahay in wax walba horta oo lasoo diro uu gaadho dadkii loo soo diray. Taa weeyaan ta annaga horta na khusaysa. Dhalinyarada Holland joogtana ee ururkaasi uu ka mid yahay aad baan ugu mahad celinaynaa. Ilaahay iyagana u kordhiyo waxqabadkooga, annagana hanaga dhigo kuwii fuliya ballantaa ay nala soo galeen. Hawshan waxay u kala socotaa waxa weeyaan gobolkumay ka mid tahay, waa Lughaya iyo Boorame, kuwa kalena way soo socdaan insha Allah haddii la yidhaahdo.
Sidhoodayaasha ama garsoorayaasha oo laba qaybooda, qayb waxay ka mid tahay qaybtaa iminka aad arkaysaan ee huruudda, qayb kale waxa weeyaan qaybtan iyadna midabkeedu yahay buluuga, iyadna waa isla garsoorayaashii. Garsoorayaashu marka waxay ka kooban yihiin waa labadaa qaybood, qaybta buluuga iyo qaybta greenka. Iyadana waxaa halkaa ka maqnayn oo yaalla kaadhashii oo iyaguna ah midabkii macnaha garsooruhu uu qaadanayay ee labada midab ka koobnaa, huruudiyo casaanka, oo iyagna ku jira. Waxaa kaloo ku jira buraashadihii biyaha lagu cabiyey ciyaartooygu ay ku cabeeyeen ayaa isaguna ku jira. Waxaa ku jira calaamadii oo iyagna macnaha kuwii asalkii oo laba macnaha labada calaamadood iyaguna laftirkooda ay isticmaalayeen. Waxaa ku jira albitrkii, sirigii, saacaddii ka mid tahay. Waxaa kaloo ku jira garankii uu miiska juudiga qofka fadhiisanaya uu gashan yahay, halkaa idinka muuqda qolada Yes Sports calaamadiisii leh. Waxaa kaloo ku jira sirigii oo isagna maacakii asalka ahaa oo iyaguna macnaha ku jira. Intaas waxaa ahayd qalabkii ay lahaayeen gobolka Awdal.
Gaar ahaan degmada Boorama. Waxaan u geli doonaa, waxaa kaloo ku jira.